Kadib markii ay go'day buundada Baardheere oo halbowlo ahayd magaaladaasi iyo weliba gobolka Gedo, ayaa waxaan khadka teleefonka kula xiriiray Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha joogta gobolka Gedo. Aadan, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Bal waxaad faahfaahin iga siisaa go'itaanka buundada Baardheere iyo xaaladda dadka iyo labada gedi. Bal dadka uga waran, dadka aan garanayn magaalada Baardheere tegin iyo sida xaalku yahay.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan la wadaago 9-kii bishii Nofembar 2023, maalin Khamiis ah, buundada degmada Baardheere inay go'day kadib fatahaad muddo 40 cisho ku dhow roobab da'hayay inay buundada go'day. Baardheere waa tuma? Buundadase waa tuma? Baardheere waa degmo ka mid a degmooyinka qadiimka ah, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda, 92-da degmo oo qarankii Soomaaliya si u dumay. Saxiixu waa intii sheegasho ma ogiye. Waa degmada afraad ama waa midda saddexaad oo ugu qadiimsan, waxayna ka mid tahay degmooyinka ugu populationka badan dadka Soomaaliyeed. May tiri maxaa tiriyo Soomaali abowna way kulmisaa. Waa buundo isku xirto gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, NFD iyo Wamaasaada Muqdisho rarka ka soo baxo ee u gudbo xuduudaha NFD iyo kuwa Itoobiyana waa ay ka gudbaan. Buundada degmada Baardheere waxaa la xarig jaray 18-kii May 1900.
Intaadan u gudbin Corneyle, waxaad faahfaahin iga siisaa buundadu maxaa iyaa isticmaali jiray? Ma dadka keliya mise baabuurta iyo gawaarida iyo dadkaba, labadaba? Bal taas faahfaahin iga sii.
Aad baad umahadsan tahay. Buundada waxaa isticmaali jiray gaadiidka ka imaado gobollada Baay, Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka NFD, si gaara koontiga Wajeer, midka Mandheera iyo midka Gaarisa. Degmada Baardheere waa dhulbeereed khayraadkeedu aada u badan yahay. Qudaarta aada gobolka NFD la yidhaahdo iyo mira beereedka, raashinka iyo qudaarta iyo ilaa waxay geysaa Dhadhaab iyo Xagardheer, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Ceel Qaalow iyo meelo kaloo fog bay qudaarta geysaa. Raashinka duruuriga ee kasoo dega dekedaha Kismaayo iyo Muqdisho oo ganacsiga ugu gudbo gobolka NFD ama xuduudaha hadda Kenya calankeedu ka suran yahayna iyadu ka gudbaa.
Marka Corneyle, buundadu waxaana lagu soo warramaya, wararka qaar sheegayaan in dadka magaalada Baardheere degan, gaar ahaan gediga shishe, ay go'doonsan yihiin oo ay ilaa iyo hadda webigu ku hareereysan yahay, dhankana ay markii hore xagga daruuriga raashinka iyo weliba waxyaalaha la isticmaalaan laga maarmin ay ka qaadan jireen. Bal taas maxay tahay? Arrinkaasi ma jiraa?
Aad baad umahadsantihiin. Degmada Baardheere webiga ayaa bartamaha ka maro. Dhammaan suuq waxaa la yidhaahaa suuqa ganacsiga, hadday tahay xoolaha nool, hadday tahay raashin iyo qudaar, suuqa daruuriga ah ee dadka uu ku nool yahay, xoolaha laga gato, raashinka laga gato, dhinaca barigu webiga ka xigaa. Bulshaduna waxaa qaybiya webiga si guud, webiga Jubba, si gaar ah qaybaha gobolka Gedo. Degmooyinku webigaa qaybiyey. Degmada Luuq oo kale oo buundadu ay biyuhu ka sara mareen oo iyaduna halis ku jirto, doonaa dadka raashinka uga gudbiyo. Muddo 9 beri ah degmada Baardheere dadku waa kala go'naa, wax doona oo wax u gudbiyana ma lahayn. Maantay bay buundadii go'day. Waxaa ku go'doonsan dhinaca galbeed ee degmada Baardheere Tobanaan kun oo qoys oo aan cunto iyo waxa weeye hu iyo hooy midna aan haysan, oo isugu jiro kuwo guryahoodu ay biyaha galeen iyo kuwo deegaankaba deganaayo dhulka aaltadoo ayna biyaha gaarin deganaa.
Marka dadkaas dhinaca galbeed ee goodoonka ku jira ee lagu soo warramaya adna aad sheegtay, ma jirtaa cid waddo kale oo u furan oo ama ganacsi ama meel kale ama cid wax uga iman karaan?
Bini aadamku Ilaahay baa karaameeyey. Haddii la isku tashado dadka Soomaaliyeed dibad iyo gudadana la istaageerahaa, oo waxaa jira doono casri ah oo matoor leh oo hay-adaha Soomaaliya caawiyo iyo khayriyada Soomaali ahba ay hayaan. Haddii doonaha la helo dhinaca bariga oo waxa weeye suuqa iyo bakhaarada iyo wax laga gata ay ku yaalaan, waa loo gudbin karaa baan isleeyahay degmada Baardheere qaybta go'doonka ah oo galbeedka ah.
Marka doonyo keliya ayaa wax u gudbin karaa, wax kale oo haba yaraatee oo waddo kale oo furan ma jirto miya?
Haa, keliya ayadaba maaha, degmada Luuq iyo degmada Buurdhuubo. Buurdhuubo way kala go-an tahay, iyaduna doonye lagama helin. Degmada Luuq bariga iyo galbeedka doon baa wax isaga gudbiso. Degmooyinka Bu'aale, Saakow iyo Jilib oo khawaarijta Al-Shabaab ay maamulaan laakiin dadkeenu ku nool yahayna ayaguna waa sida oo kale. Degmo kasta aan dib kuu celiyo, gobollada Jubbooyinka la yidhaahdo saddexda ah waxaa ku taala 8 buundo oo daruuri ah ku taashay. 8da buundo laba ka mid ah Ilaahay naxariis iyo jannaha siiye madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa dhisay, waa buundada Luuq iyo buundada Kamsuuma. Si gaara midda Luuq 1969kii kacaankiibaa iyadoo dhismadu ku socdo qabsaday dalkoo xarig jaray. Lixda buundo oo kalena madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa dhisay, Ilaahay ha u naxariistee. Magacyada buundada markaan dib ugu noqdo, Juba waxay kasoo bilaabataa degmada Doolow oo xuduud beenaadka Itoobiya iyo midka Soomaaliya gobolka Gedo ay deriska ka yihiin. Webiga Daawo oo labada Doolow dhexdooda ah buundada ah Maxaa Siyaad baa dhisay, midda Buurdhuubo, midda Baardheere, saddexdaasoo Gada ah, midda Bu'aale, midda Jilib oo Jubbada Dhexe ah iyo buundada Araare. Lixdaasna kacaankaa dhisay, labada kalena Ilaahay naxariis iyo jannaha siiye ee dowladihii rayidka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa dhisay.
Waa gartay. Buundadan hadda go'day marka bal sida la sheegay waxaa la dhisay 1978. Maxaad nooga sii sheegi kartaa xilliga la dhisay iyo siday ahayd iyo bal maxaad noo bal faahfaahin naga sii?
1977dii bilowgeedi baa dhismaheeda la bilaabay. 18kii May 1978 baa la xarig jara. Aan kuusii wado buundooyinkaa sideedda ah, buundada Araare ururka Al-Itixaad baa gooyey 1991kii, mana aysan helin in la dhiso. Araare kelimaysan goyne Itixaad, buundooyinka Doolow iyo Araaray gooyeen. Buundada Doolow waa la dhisay 1995kii baa Itixaad miino ku xireen labada Doolow midda udhaxayso. Fursad baa loo helaa in la dhiso iyadoo dowladaha dariska sida Itoobiya oo kale iyo hay-ado caalami ah ay ka qayb qaadanayaan. Buundooyinku markii laga reebo midda Doolow, toddobada buundo, midda Araare horey u go'nayd, midda Baardheere hadday go'day, shanta kalena waa halis bay ku jiraan, sida Luuq, Buurdhuubo, Bu'aale, Jilib, meesha la yidhaahdo Kamsuuma. Shantaa buundana si gaara aniga hadda gobolka Gadaan joogaaye isku halayn badan male buundooyinka Luuq iyo Buurdhuubo, labaduba isku halayn male. Luuqna waxaa looga kala gudbaa doon, Buurdhuubana waa go'doon oo dadka labada dhinac buu gaajo ugu dhimanaya.
Marka sidee wax ma jiraan haba yaraatee wax idinka taageeray ama cid ka hadashay ama cid usoo gurmatay go'doonka dadkaas kumanaanka qoys ee dhinaca gediga galbeedka Baardheere ku go'doonsan?
iyo kuwa halista ku jiraba wax buundadan dhisaya ama wax u gargaaraya ma noo sheegi kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Sida Soomaaliya ay ka warqabtaba, gobolkan waxaa go'doomiyey dowladda dhexe, si gaara madaxtooyada. Waxa weeye Axmed Madoobe waktigiisii uu dhammaaday, dadkuna ay dhib badan ka tirsanayeen oo muddo joogay. Dowladda dhexe waxaa laga sugayey doorashada 17 Septemberna go'aankii lagu galay oo qoraal iyo oraahba ahaa.
Dee dowladda dhexe laakiin markaa leedahay, Corneyle, aan kaa boobe, dowladda dhexe markaa leedahay gobolka xildhibaano federaala ugu jira iyo xukuumaddaba waxay ku leeyihiin, marka sidee baad macnaha aad u leedahay way go'doomisay?
Jubbaland dhibka ka jir. Aad baad u mahadsan tahay. Xukunka nimanka qabsaday nin gobolkan ka soo jooday la dirirayeen, dagaalkii ay la dirirayeenna doorashadii gobolkan waa loo diidaa. Hadda nimanka xukunka joogaa u diiday oo kaashanay.
Ma jirtaa wasiirada xukuumadda?
Aan kuu dhame adeer, aan idhaahdo xukunka nimanka qabsaday oo kaashanayo maamulada Puntland iyo kan Kismaayo baa u diiday doorashadii 11-ka goobood gobolka Gedo. NFD Ceel Qaalow oo dhulka Kenya guumaysataa baa dad Kenyaanku ay carabiyeysteen lagala yimid. Bataatan baa wax xildhibaanaho ay doorteen ma jiro. Xukuumadda markii la dhisayna saamiga ay ku lahaayeen ma aysan helin, oo dadku saami bay lahaayeen, saamigoodii qolonimo iyo kii gobol midna ma aynan helin.
Waan gartay. Ma jiraan hadda baaqan dadkan go'doonka ee buundadii ka go'day ee Baardheere ku sugan in dadkaas xildhibaanadii iyo xukuumadda dadka kaga jira gobolka Gedo ama in lagala xidhiidho oo haba yaraatee ma jiraan cid kala soo xidhiidhay oo ka tirsan dowladda labada gole?
Adeer, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo ummadda Soomaaliyeed calanka baluuga ay ciidda u geysa nala lahaan u simannahay. Xildhibaanana ma lihin, golo wasiirana ma lihin.
Maxaa
Madaxtooyada Soomaaliyana Juun 29-keedii garoonka magaalo madaxda gobolka Gadasay u xirtay, ciidamada qalabka side ee xoogga dalka iyo booliiska iyo nabadguddana ay ugu amartay gobolka in loogu wareejiyo Axmed Madoobe buu garoonkuna u xiran yahay, buundooyinkuna waa go-een. Dowlad Soomaaliyeed oo aan ku tashanayna saasaysan u jirin shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaan leenahay dad Soomaaliyeed oo cirka Kenya ay ka duqaynaysa, dhulkuna biyo ka hardiyaan baan nahay.
waa gartay taa intaanan taa
Wixii maanta nala taro, wixii maanta nala taro abaal bay noqon, wixii naloo geystayna eedeeda ciddii noo geysatay waa naqaanaa.
waan gartay, ma jiraan, laakiin Cornel Aadan, ma la xidhiidheen xildhibaanada ku abtirsada gobolka Gedo ee federaalka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo weliba xukuumadda wasiirada kaga jira? Wax haba yaraatee xidhiidha ma la samayseen?
Adeer, waan ku saxayaa, xildhibaano Geda ka soo jeeda ma jiraan. Shaqaale ciidamada Kenya ay ka soo qorteen gobolka NFD baa dadkaana lahayb ahoo kabaandha leh baa Xamar joogo. Marka arrinkaa waa kaa saxayaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka maxaad ugu baaqi dadkaas kumanaanka qoys oo ku go'doonsan galbeedka Baardheere ee buundadii ay go'day iyo xaaladda jirta? Maxaa dadka ugu baaqaysaa ku dhegaysanaya ee daafaha caalamkaa dhegaysanaya?
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa oo dhulkana nala leh, dhalashadana nala wadaago, hir baa nagu fatahay oo mawjad baa nagu hareeraysan. Tan oo kale markii ay dhacday dowladdan tii ka horreysay Qardhay ka dhacday, Beledweynay ka dhacday, waa loo gurmada. Beledweyne, Burco iyo Booramaa u soo gurmatay, Qardhana dowladdii baa u gurmatay. Dowladdii Soomaaliyeed way nagu soo duusho, garoomadii bay naga xiratay, ayadoo u danaynayso nin madaxweynaha saaxiib la ah iyo ninka ra'iisul wasaare madaxweynaha dan qaraabo ee waxa weeye u danaynayo. Dadkuna haddee qof looma juujuubi karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hir baa nagu fatahay oo mawjad baa nagu hareeraysan. Maanta wixii nala tarana dad ka abaaldara ma nihin, wixii naloo dhimana eedeeda. Libaax baa nin galay waa yaqaan guutada u timide gibilkiisa nabarkii ku dhaco geyti loo dhimaya hadduu soo gadaal kaco asuu nolol cid gaarsiiya gashigiisa wiilkii qabuu fooda geliyaa. Madaxtooyadii Soomaaliya garoonka 5 bilood bay u xiran tahay magaalo madaxda. Dhibaatadaasna magaca dowladda iyo qalinka dowladda naloogu geystay. Shacabka Soomaaliyeed oo nala dhashay dhulkana nala leh waxaan leenahay dhimashadu waa xaq, Laakiin dhibaato masiibo oo rabbaani ahna haysato.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Corneyl Aadan Rufle oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo aanu ka wareysananay go'itaanka buundadii Baardheere ee kala qayban jirtay labada gedi iyo weliba lafdhabar u ahayd gobolkaasi Gedo. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Adiga.